الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم، كتاب الله عليكم. الآية. Casharkeenu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 24aad ee min suurati Nisaa. Waxaynu ku soo dhex jiray dumarka amba haweenka inta guurkooda uu xaaraamta ka ahaa ragga oo aanay bannaanayn, amba sabab ha ku yimaadaan, amba nasab ha ku yimaadaan, amba xididnimada ha ku yimaadaan. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, isagoo qaybtii u dambaysay Rabbi kaga hadlay aayaadkan: waalmuxsanaatu ay waxurimat, halkii hore ay ku xidhan tahay. Waxurimat waxaa la xarimay, almuxsanaatu kuwa la qabo ayaa laydinka xarimay. Waxurimat calaykum waxaa laydinka xarimay haddaad ragga tihiin, almuxsanaatu dumarka la qabo, min annisaa xaal ay ka mid yihiin haweenka ayaa laydinka xarimay, ilaa maa kuwii mooyaane malakat ay mulkiday amba ay hanatay aymaanukum midigyadiinnu, oo intaad dagaal gasheen qolo gaalood la dagaalamayseen dagaal sharci ah, haweenkii aad soo qafaalateen amba aad soo qaadateen ayaa guurkooda laydiin xallilay markay beri riximkoodu noqdo. Wa xurimat calaykum waxaa laydinka xarimay almuxsanaatu, waa ism mafcuul weeye, ficilkuna waa rubaaci uxsina. Almuxsanaat haweenka la ilaaliyey ee macnaha lagu ilaaliyey guur ee la qabo, min annisaa'i xaal ay ka mid yihiin baa laydinka xarimay, ilaa maa kuwii mooyaane malakat ay heshay amba ay mulkiday aymaanukum midigyadiinnu ee aad dagaal ku qabsateen mooyaane. Marka lafdigan ixsaankani bisaad ilaa dhowr macne ayuu Qur'aanka ku soo arooray, oo suuradda laftigeedaa baynu ku arki doonaayo. Muxsanaadka waxaa la yidhaahdaa haweenka xorta ah, waxaa kaloo la yidhaahdaa haweenka cafiifaadka ee dhowrsan. Sida iminka casharkeennu ka bilaabmayna waxaa la yidhaahdaa haweenka la qabana waa la yidhaahdaa, oo iyagoo cafiifaadka loo jeedo, xorta loo jeedo. Waman lam yastadic minkum dawlan an yankixa almuxsanaat, xaraa'irtii baa loo jeedaa. Kuwa dhowrsanna suuratu Nuur baynu ugu tegi haddii Alla yidhaahdo, oo ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat, waa cafiifaadkii weeye. Waxaa laydinka xarimay haweenka la qabo, oo dee haweeney la qabo haddaan la furin amba aan laga dhiman, dee iyadoo ninka meherkeedu ku xidhan yahay lama guursan karo. Laakiin haddii gaalo lala dagaalamo oo haweenkoodii la qabsado, waa la guursanayaa, oo markaa dagaalka lagu qabtay bay haweenkooda raggoodii ka fasakhmayaan, waxaanay ciddo tirsanayaan intay hal xayd ka helayaan. Kitaab Allah labas macnoba waynu ku fasireen culimmadu. Kitaab Allah ay kataba Allaahu, Alla wuu waajibiyey, kitaaban waajibin, calaykum dushiinna ayuu ku waajibiyey inaydaan guursanin haween la qabo. Oo katabadaasi masdar ahaan baynu u laqbaynay, markaa ficilkii baynu u qadaray. Kasaa'i oo kale isagu wuxuu leeyahay kitaab Allahi waa mafcuulu lificlin maxduuf weeye, oo kitaab Allah ay ilzamuu laasima Kitaab Allah, Ilaahay kitaabkiisa laasima oo ku dhaqma weeye. Calaykum, dushiina kitaabkaa laasima weeyaan. Oo kitaab Allahba waa masdaru lificli maxduuf, ay kataba Allaahu, Alle ayaa waajibiyey, kitaaban waajibin, calaykum, ama kitaab Allahi oo calaykum ah, Ilaahay baa idinku waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Wa uxilla, waxa la xalaaleeyey, oo ficilka qiraa'ada aynu akhrino, waxa kaloo la akhriyaa axalla, wuxuu xalaaleeyey Alle. Markaa marna ficilku majhuul buu ku dhisanya, marna waa musamihiisii wa. Wa uxilla, waxa la xalaaleeyey, qiraa'adan inoo taalla, lakum, idinka waxaa laydiin xalaaleeyey, maa haween, waana naa'ib faacil weeye, maa haween baa laydiin xalaaleeyey, waraa'a daalikum, ay siwaa daalikum, kuwaa laydiin soo sheegay aan ahayn. Soo tiri dumarkii ilaa 27 muxaramaadkii. Wa uxilla, waxaa la xalaaleeyey, lakum, idinka, maabaa laydiin xalaaleeyey, oo naa'iblu faacil aad u laqbayso, haddii kalena mafcuulba ka dhig. Wa axalla, wuxuu xalaaleeyey Alle, lakum, idinka wuxuu idiin xalaaleeyey, maa haween buu idiin xalaaleeyey, waraa'a daalikum, ay siwaa daalikum, kuwaa la soo sheegay aan ahayn, ama duuna daalikum. Siwaa iyo duuna labadaba waynu ku fasirayna. Haweenka wagtaa wixii ka soo hadhay xalaal bay idin yihiin. Maaguna waa ismu mawsuul. Waa inta xalaasha abaa markaa fara badan, inta badan ashyaada xaaraantii waa mid kooban weeye. Kuwaasaa laydin xalaaleeyey buu Alla yidhi subxaana wa tacaala inaad guursataan. Dayib, kuwaas ayaa laydiin xalaaleeyey oo idiin bannaan weeye. Muxsiniin, xaal aad tihiin kuwa ku dhowrsanaya oo lafihiina ku ilaalinaya. Muxsiniina, Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uxilla lakum maa waraa'a dalikum ayaa laydiin xalaaleeyey. Ka bedel markaa an tabtaguu, inaad ku dalbataan baa laydiin xalaaleeyey, biamwaalikum, xoolihiinna dumarkaa inaad ku raadsataan. Ambaba cillada ka aynu u laqbayno oo wa uxillada ku xidh. Waxaa laydiin xalaaleeyey wixii ka soo hadhay litabtaquu, si aad ugu raadsataan, biamwaalikum, xoolihiinna dumarka aad ugu raadsataan oo aad ku guursataan ayaa laydinku xalaaleeyey. Muxsiniina, xaal aad tihiin kuwa ku dhowrsanaya. Muxsiniin xaala kownikum muxsiniina, xaal aad tihiin kuwa ku dhowrsanaya ayaa laydiin xalaaleeyey. Hayra musaafixiin, xaal aydaan ahayn kuwa sinaysanaya oo haweenkii ka sinaysanaya. Marka an tabtaquu, antu waa masdariya iska noqonaysaa, ficilka ayaa lagu nasbiyey, kaas ayaa laydiin xalaaleeyey maalkiina inaad ku dalbataan, muxsiniina, xaalaatihiin kuwa ku dhowrsanaya, hayra musaafixiin, xaalaydaan ahayn kuwa ka sinaysanaya. Iyana waa xaala weeye oo faacilka ka xaaleeya, xaala kownikum, inaad raadsataan, muxsiniin, aad ku ilaalinaysaan xubnihiina taranka, hayra musaafixiin, xaal aad tihiin kuwo aan sinaysanaynin. Oo asalka safxiga waxa la yidhaahdaa biyo daadinta ayaa la yidhaahdaa. Waa musaafaxa, waa mufaacala min asafxi, waana sinada idinkoo sinaysanay. Oo sinadu waa safxan, waa biyo daadin. Qofku markuu sinaysanayo ubadna ma doonayo, dhowrsanaanna ma doonayo, wuxuu doonayaa un dhibicdaa shahwadda ah halkuu iskaga shubi lahaa weye. Safxiga markaa daadintaa la yidhaha, sayridda ayaa la yidhaahdaa, ilaa an yakuuna maytatan aw daman masfuuxa, oo wax la daadiyo la saydhay wey. Markaa saanigu wax ujeedo kaluu leeyahay ma ay jirto amba wax jira ma aha. Famaa duulka, maadaa bimacnaa man baynu u laqbaynaynaa. Famaa dumarka amba haweenka istamtactum aad ku raaxaysataan bihi ayaga oo aad guursataan, Minhunna, xaal ay haweenka ka mid yihiin, fa aatuu siiya, hunna haweenka siiya, ujuurahunna meheradooda siiya. Mushqaayadooda waa meherkii weeye. Famaa duulka ay man istamtactum aad ku raaxaysataan bilcaqdi guur, fa aatuu siiya hunna haweenka ujuurahunna meherkooda siiya. Alujuur waa jamcu ajrin, waa meherada weeye, maalkooda siiya. Fariidatan xaal uu yahay maalkaasi mid la waajibiyey, ay mafruudatan. Fariidatan xaal uu yahay mid la qadaray, ay mafruudatan. Macnaha maalkii aad u magacowdeen ee aad ku heshiiseen siiya. Aayadda nimanka raafidada la yidhaahdo ama noocan shiicada maanta sheegtaa waxay u daliishadaan waxa la yidhaahdo nikaaxulmutca, oo waa guur tambareeri ah oo aan shuruudihii guurka caadiga a lahayn. Haddii sidaa lagu fasirana waaba mansuukhba aayaddani, oo xukunkeedu mid la laalay buu noqonayaa. Walaa junaaxa dembi calaykum dushiina ma ahaanin, waa ragga iyo dumarka labadaba. Walaa junaaxa dembi calaykum dushiina ma ahaanin fiimaa kii dembi idinkuma jiro taraadaytum aad isaga raali noqoteen bihi maaga. Walaa junaaxa dembi calaykum korkiinna ma ahaanin fiimaa kii dhexdiisa dembi idinkuma sugnaa taraadaytum aad isaga raali noqoteen bihi isaga min bacdi alfariida, meherka intaad magacowdeen amba aad qadarteen dabadeed. Oo odayga iyo islaamtu hadday heshiiyaan oo meherkeedii ay tidhaahdo odaygu ii kordhi, hadda wuu dhacay waa isqabtaanba, ay tidhaahdo meherkii wax iigu daro, ugu daro, wuu ku darsamayaa, wax dembiyana ma laha. Haddii iyada laftigeedu ay tidhaahdo meherkaygii qayb ka midaan kaa daynayaana, iyaduna dembi kuma laha. Markaa siyaadada iyo wax ku darid iyo wax ka dhimid labadaba sharcan waa wax bannaan weeye. Dayib, weliba min bacdi alfariida intaad qadarteen ee la magacaabay dabadeed, meherkii oo la magacaabo la yaqaano 10 halaada amba intaasoo garaamo dahaba ah, haddaad 11 amba 15 halaad amba in lamida amba iyadu wax ka dhinto, wax dembiya idinkuma lihidin mar haddaad ku heshiiseen weeye. Taraadi baa dhacay weeye, waa tanaasul. Dhinaca haweeneyda marka laga arko way tanaasulaysaa, meherkeedii bay wax ka dhimaysaa. Dhinaca ninka marka la eegana wuu kordhinaya. Labadaaba laa ba'sa. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaa yahay, kaanadani waa masluubatun lizamaan, xilli kuma xidhna. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaa yahayna caliima, Allaha cilmiga badan weeye subxaanahu wa tacaala. Xakiimaa waa Allaha xikmad iyo xukunba isagu iska leh. Oo xikmadda waxaa la yidhaahdaa wadcu shayi fii mawaadicihi, shayga halka uu ku habboon yahay in la dhigo. Xakiimku xaakimun muxkimunna waa noqonayaa weeye, amba xaakimun min alxukmi, muxkimkuna min alxikaam ayuu ka soo jeedaa. Intaba Alla wuu yahay subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay koonkan isagaa xukumaya, xukunka kowniga la yidhaahdaa iyo xukunka sharciga ah labadaba. Ayib, Rabbi subxaana wa tacaala dee waa xalaaleeyey dumarka, afar wax ka badanna dee ninku ma guursan karo. An tabtaquu biamwaalikum. Haddaba haddaad mathalan aad ka ganacsato waxyaabaha xaaraanta ah, sarribada, xashiishadda, khamriga, dhaca, khiyaamada, meher ma ku bixin kartaa maalka xaaraanta ah? Maya. Biamwaalikum baa Ilaahay. Meherku wuxuu kaaga baxayaa maalka adigu aad leedahay, mid dariiqa khayru sharciga kugu soo galay oo aad dhacday iyo wax la midii ma noqonayo meher, ma noqonayo. Waa laga toobiyeynayaa, meher mithli buu Noqonayaa waa laga guuraya. Waman qofka ninka waa rajul weeye. Waman ninka lam yastadic aan awoodin, minkum xaaluu idinka mid yahay aan awoodin, faacilkeenu ka xaalayne, dawlan qaninimo, maal aan haysanin, maxay aan an yankixa inuu guursado, mastarkaasaynu halkaa mafcuulkiisii ka dhignaye. Waman qofka lam yastadic aan awoodin, waa ninka, minkum xaal idinka idinka mid yahay, dawlan qaninimo amba hodannimo amba awood, an yankixa inuu guursado aan awoodin, almuxsanaati dumarka xorta ah. Iminka tii hore qaar la qabay, laftiganna waa almuxsanaat, waa alxaraa'ir wey. Ninkiibaa wuxuu awoodi waayey wuxuu ku guursado dumarkii xorta ahaa, oo an yankixna baynu dhignay, mafcuulka halkaasaynu kala nimi, waa ka bedeli karaa. Waman qofka, waman ninka lam yastadic aan awoodin, minkum xaaluu idinka mid yahay, dawlan qaninimo, ka bedel an yankixa inuu guursado, qofka aan ninka aan awoodin, almuxsanaati dumarka xorta ah, almu'minaati ee mu'minaadka ah ee aan kaafiraadka ahayn, qofka aan awoodini hee, falyankix ha guursado, mima fa mimaa kuwii wax ka mida ha guursado, malakat ay hantiyeen amba ay mulkiyeen, aymaanukum midigyadiinu, addoommadii weeye, min fatayaatikum xaal ay yihiin hablihiinna addoommada ah, hablahaasoo fatayaadkaasoo almu'minaati ah. Halkan afar shardi baa laynoo sheegay. Ninku hadduu waayo haweenka xorta ah wuxuu ku guursado dhaqaale ahaan, hadduu waayo, sinana uu ka boqo, marka waxa u bannaan inuu dumarka addoonta ah guursado, laakiin guurkoodu khatarta uu yahay labadaasunbuu ugu bannaanaan karaa, waayo carruurtu ka dhalaa dee addoon bay noqonayaan, xukunka hooyada ayay qaadanayaan. Dayib, addoontuu guursanayaana laba shardi baa ku xidhanoo waa inay yihiin dumar dhowrsan oo haddana mu'minaat ana waa inay noqdaan weeye. Waman qofka lam yastadic aan awoodin, minkum xaal idinka idinka mid yahay, dawlan dhaqaale, ka bedel an yankixa inuu guursado amba an yankixa inuu dhaqaale uu ku guursado, almuxsanaat naago xora, haween xor ah, almuuminaati ah, fa mima ee falyankixa guursado, ilaa shardi baynu haynay, mimaa kii wax ka mid aha, mimaa kuwii ha guursado, malakat ay hanatay ay mulkiday, aymaanukum midigyadiinu, waa jamcu yamiini, min fatayaatikum xaal ay yihiin hablihiinna, waa addoonta muslimaadka ah, haweenkaasoo almu'minaati mu'minaat ah, waa jamcu fataatin weeye, kuwa ha guursada baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Oo haddaad doonayso addoon inaad guursato, dhaqaale aanad u haynintii xorta ahayd, meherkeedii wax la mid ah, dee nin addoon haysta ayaad ka dalbanaysaa inuu kuu guuriyo wey. Fatiyaat waa jamcu fataatin, waa alamma, waaba haweenanta addoonta ah ee dhallinyarada ah, kuwa ha guursado, waana didulkaafiraat, xataa kitaabaat ba ha noqdaane. Falaa budda addoonta markaad guursanayso sharcan waa inay mu'mina noqoto weeye, waa inay mu'mina noqoto. Ma haada maqaam marka la joogo, xataa hadday yahuudiyadii nasaaro tahay, ahlucilmiga qaarkood laa yasix kaa ha guursada baa alla yidhi. Wallaahu alle waawul ictiraaf baa la yidhaahdaa. Wallaahu alle.
Ha guursado. Wallaahu alle ayaa aclamu ku cilmi badan biiimaanikum, iimaankiina eh. Waa addoonoo maa way khiyaamaynaysaayoo iimaankeedu sax maaha oo waxyaabaha adigu waxba inagama saara. Inagu daahirkuun baynu xukumaynaa, acmaasha daahirkuun baynu qaadanaynaa. Qofkani waa muumin iyo maaha, qalbiga qofka kuma jirtid. Wallaahu alle ayaa aclamu ku cilmi badan biiimaanikum, iimaankiina. Addoonnimana ha ku nicina oo bacdukum barkiin baa bini aadamow min bacdin, barka kale ayuunbaad ka timaadeen, aadamunbaad ka soo jeedaan. Warka waa mubtada wey. Bacdukum barkiin baa min bacdin unbuu ka soo jeedaa barka kale. Fankixuu guursada, hunna dumarkaasi addoonta ah guursada, biidni ahlihinna, ehelkooda ogolaanshahooda ku guursada wey. Biidni ee asyaadihinna, waxse nin baa leh dagaal galay, soo jihaaday, soo qabtay, isaga gacantiisa ay ku jirto, ninkaasaa laga doonayaa guurinaya wey, meherkeedana isagaa helan. Fankixuu guursada, hunna haweenkaa, biidni ahlihinna, ehelkooda amarka ehelkooda ku guursada wey. Wa aatuu siiyahunna, dumarka addoontaa dagaalada lagu qabtay, ujuurahunna, meheradoodana siiya, bilmacruufi, si la yaqaano u siiya wey. Idinkoo khiyaamo iyo addoonsi iyo bahdala midna aan la iman, bilmacruufi, si la yaqaano baynu idhahnaa inagu, si la yaqaano u siiya maalkooda sida ugu wanaagsane sharciga ah kuwaa siiya. Oo goormaa shardigii labaadna waa ka muxsanaatin, xaal ay yihiin kuwo la ilaaliyey oo guur lagu ilaaliyey amba dhowrsoon oo cafiifaat ah, mutasawijaatin laa zaaniyaat, muxsanaatin xaalay yihiin kuwo guur lagu ilaaliyey oo dhowrsan, hayra musaafixaatin, xaal aanay ahayn kuwa sinaysta oo biyaha unquba saydha, hayra musaafixaatin, xaal aanay ahayn kuwa sinaysta. Maxay kale? Walaa mutakhidaati akhdaanin, saaxiibo hoose kuwa samaystana xaal aanay ahayn. Walaa mutakhidaati akhdaan, saaxiibo hoose kuwa samaystana xaal aanay ahayn. Alakhdaan waa jamcu khidmin. Khidmiga waxaa la yidhaahdaa saaxiib qarsoon baa la yidhaahdaa. Waa waxaan maanta kuwan ilbaxayso haysto amba kafaradu ay yidhaahdaan waa saaxiibka, my friend ay yidhaahdaan, bisadiiqi wasaaxiib ayaa la yidhaahdaa. Oo bilaabal kufriga waxaa la iska yaqaanaa haweenaydu saaxiib bay iska samaynaysaa, wuxuu doonu samaynayaan, ma arkaysaa, noocaasoo kale moogta ayuu noqonaya. Mararka qaarkood heerka doonaba ha gaadhaa. Walaa mutakhidaati xaala yihiin kuwa aan samaysanaya, mutakhidaati akhdaanin way isu idaafaysan yihiin, saaxiibo hoose qaar samaysanaya xaal aanay ahayn. Alakhdaanu waa jamcu khidni. Macnaha waxaad moodaa culimmadu waxay mufasiriintu ay leeyihiin jaahiliyaddii carbeed sinadu laba qaybood ayay u qaybsan jireen, u qaybsanayd. Sino macruuf la yidhaahdo dad bayni baxay oo la yaqaano oo dee sibaryaha qaarkood ba aynu naqaanaydii magaalooyinka dee ka buuxi jiray, sekada dhan la yaqaanay, dee sekada heblaayo, sekada nooca nooca nooca, waayalkayagii hore way garanayaan, macruufka ahayd dee kuyuga lagu jiray. Kaasi de waa sinada muuqata wey. Akhdaankana waa saaxiibbo hoose weeyaan, waa saaxiib hoose oo qarsoon. Ayib, labada midna lama ogola. Xataa haweenkii carbeed ee xorta ahaa ceeb bay u yaqaaneen naagta xorta ahi inay sinaysato. Oo martile wariyadii rasuulku markuu baycada ka qaadayay dumarka, muxuu kaga qaadayey? Allaa yasriqna walaa yazniina, inaanay waxadin oo aanay wax sinaysan. Qaalat yaa rasuula Allah, awatazni lxura? Naagta xortii miyay sinaysataa? Yani gariib waa istiqraab. Ayb, marka labadaa mid ayaan noqon. Dumarka dhowrsan guursada, haddaanay dhowrsanayn addoontii lama guursanaayo.
Oo shardigana la waayo. Fa idaa uxsinna, marka la ilaaliyo ee guur lagu ilaaliyo wey. Fa idaa axsanana waa la akhriyaa markaa oo mayaga is ilaalinaya. Fa idaa uxsinna, marka la ilaaliyo ee dee guur lagu ilaaliyo ee la guursado, fa in aatayna, hadday la yimaadaan kuwii addoonta ahaa ee dumarka ahaa, hadday la yimaadaan bifaaxishatin, sino hadday la yimaadaan, walow haba la qaba ee, fa calayhinna, waa khabar muqadama, fa calayhinna dushooda waxa ah, shardiga jawaabtiisna way ku jirtaaye, nisfu maa kii barhkii cala almuxsanaati dumarka xortaa dushooda ahaa, haddii ay sina la yimaadaan kuwa xorta ah oo min alcadaabi xadka ah, xadiddii la xadaya ah. Masalan, addoontu hadday sinaysato, amba ha guursato amba yaanay guursanine, inkastoo aqwaal culimmadu ay ku leeyihiin kala duwan, rajmigu dee ma qaybsamo. Rajmigu amba in dhagax lagu dilaayo ma qaybsamayo, idan lama dilo, iyaga dhagax laguma dilo. Sidoo kale 100 jeedal halkii lagaga dhufan lahaa 50 unbaa lagu dhufanaya, 50 baa lagu dhufanayaa. Fa calayhinna, ayaga dushooda waxa saaran nisfu maakii barkii cala almuxsanaati ah, kuwa xorta ah, oo min alcadaabi xad, xad baa loo jeeda cadaabkaas oo min alxaddi ah. Kaan bimacnaa mankuuxa huwa rajmu, oo rasuulkuba dawaakii rajmiyey haweenadii alghaamidiya ayay ahayd, ma og tahay nuskaas. Marka aqwaal bay culimmadu ku leeyihiin, sanadkiiba la mastaafurinaya, sanad barkiibaa la mastaafurinaya, laba adigu aqwaal fara badan baa jira. Taa hadday la yimaadaan xadkaasaa laga jarayaa. Culimada qaarkood baaba qababa, bacd alculamaa laysa calayha shay, mafhuumka aayadda ayay qaateen oo waxba uma saara, qaarnayna way jiraan mar haddaanay guursan. Ayib, Allah wuxuu yihi subxaana wa tacaala: daalika waa guurka la baneeyey, addoon in la guursadaa tilmaantu ay ku dhacaysaa. Daalika kaas bannaynta guurka addoonta xorta, addoonta dhowrsan la guursanaya ee mu'miniinta mu'minadda ahi, liman ayaa iska leh, liman mid baa loo baneeyey wey. Daalika guurka mushaaru ilayhi waa alxukmu almadkuur, waa in la baneeyey guursiga alimaa, addoonta in la guursadaa, liman ayuu u sugnaaday oo liman baa iska leh khashiya ka baqay alcanata, sino, mashaqo lafajab ah. Asalka alcanat waxaa af carabiga la yidhaahdaa mashaqa, dhibka, laakiin asalka ereygana wuxuu noqdaa qofka oo intuu jabay dib u jabay haddana kala dhacay, waa lafajab. Dembiga noocaasi amba ceeb wuxuu galay dembi lafajaba, soo maad maqan, waa dembi lafajaba wey. Dalika kaa liman baa loo baqay alcanata, sino, lafajab inuu sino ku dhaco, minkum xaalu idinkeedi ka mid yahay, kaas ayaa loo baneeyey weeyaan. Canadkuna noocaasuu noqonayaa, waana mashaqada weeye. Alcanatu almashaqa, casiisun calayhi maa canidtum, ay maa shaqa minkum ah, idinkeeda ka mid ah, bayaan ka dhig. Markee guurkan addoonta in layska daaya idin wanaagsan, ila ubadkaagii ayaa addoon noqonaye. Wain tasbiruu haddaa wa an tasbiruu mubtadaynu ku ilaalina, wa an tasbiruu inaad sabirtaan, wa an tasumuu bila macno tahaye, wa an tasbiruu inaad sabirtaan oo aad iska daysaan addoommada guurkooda si aan carruurtiinnu addoon aanay u noqonin ayaa khayrun u khayr badan lakum idinka. Iska daaya markaa kuwa guurkooda. Wallaahu alleh gafuur, allaha dembi dhaafista badan weeye, raxiim, waana allaha naxariista badan leh. Axkaamta fiqiyaadka ay meesha ku jirtaa aad bay u badan yihiin, marka kutubulfiqhi ayaad u noqon kartaan axkaam fara badan.
Ayaa meesha ku jirto oo aynu la iman karaa weeye. Allah subxaana wa tacaala markaa kaasaa loo baneeyey bishardihi waana ninku xoole haysan kala boqo dee inuu sina ku dhaco. Ayib, marka haweenkii intii dee laynoo soo xalaaleeyey iyo intii la baneeyey ayaa Ilaahay inoo soo sheegay. Ma garanaysaan inay jirto xaalado aanay ninka u bannaanayn inuu guursado? Hal taclamuuna dalik? Way jirtaa. Masalan, afar dumar aad qabtay, mid ka mida ayaad furtay, dalqad amba laba aad ku furtay, ilaa ay ka cadadbaxayso ma guursan kartid, mamnuuc wey. Macnaheedu maaha ninkaa ciddo tirsanaya oo laguma ogola wey. Waxaa dhici karta oo ragga qaarkood damacu kama bato, nin baaba wuxuu damcay inaanuu gabadhuu qabay inuu guursado walaasheed, waanay dhacday. Marka walaasheed buu furay ilaa ay cadadbaxdo. Haddii aanay baa'ina aanan ahayn, ilaa ay cadadbaxdo walaasheed ma guursan karo, habareerteed ma guursan karo, edadeed ma guursan karto, ma guursan karayo ilaa ay ka cadadbaxdo. Laakiin wadaadada qaar baa khatar badan oo si kale maaragta way dhacday, annagaaba aragnayba moogta nintu walaasheeda ma bixiyadii ma bixiyey, mid kale soo xaraystay. Nasal Allah alcaafiya. Yuriidu Allaahu, alla wuxuu doonayaa, yuriidu Allah, alle wuxuu doonayaa, liyubayina, inuu caddeeyo, lakum, idinka shariicadiisa inuu idiin caddeeyo, wayahdiyakum, inuu idin hanuuniyo, inuu idinku hanuuniyo alla doonaya, sunana aladiina, kuwii dariiqyadooda amba waddooyinkooda inuu idinku hanuuniyo, ambiyadii iyo sharaa'icdii Alleh, min qablikum, idinka idinka horeeyey. Yuriidu Allaahu, alla wuxuu doonaya. Iraadada Ilaahay amba doonista Alle labay u qaybsantaa: iraada sharciya iyo iraada kowniya. Iraada kowniya waxa weeye wax kastoo Ilaahay uu doono adduunyadan ka dhaca, amba ha jeclaado amba yaanu jeclaanine, isaga ayaa doonay, sideedana way u dhacayaan. Iraada sharciyana waxa weeyaan wuxuu Ilaahay jecel yahay, uu raalli ka yahay samayntiisa, waanay dhici karaan mana dhici karaan. Marka iraadada Ilaah saasay u qaybsantaa weeye, caqiidadiiba u raacin ayaa u noqon doontaa weeye. Marka iraada kowniya caamsan weeye, iraada sharciya ayaa khaasa. Yuriidu Allaahu, alla wuxuu doonaya, liyubayina. Laamkani culimmada qaarkood waxay qabaan inuu saa'ida yahay, laakiin tacliil buu faa'iideynayaa bay yidhaahdeen. Litacdiyana wuu iska noqon karaa, oo haddii la xadfana an baynu keeni karaa. Yuriidu Allaahu, alla wuxuu doonayaa, liyubayina, ay an yubayina, inuu caddeeyo, lakum, idinka, wuxuu alla idinla jecel yahay inuu idiin caddeeyo shareecadiisa, inuu alla idiin caddeeyo bayaanka lafdi ahaan iyo macno ahaanba inuu alla inoogu caddeeyo alla jecel yahay. Iyo maxay kale? Iyo wayahdiyakum, alla inuu idinku hanuuniyo oo idin waafajiyo, idinla caddeeyo. Wayahdiyakum, mafcuul uu qaatay ficilkani soo maaha? Inuu alla idinku hanuuniyo sunan aladiina, kuwii dariiqyadooda. Sunan waa jamcu, waa dariiqa. Sunan aladiina waa ambiyadii dariiqyadooda alla inuu idinku hanuuniyo, min qablikum, idinka idinka horreeyey. Waa hidaayatu dalaala iyo hidaayatu tawfiiq labadaba. Hidaayadda labadaa u qaybsantaa. Hidaaya waa caddayn Ilaahay xaqa caddeeyo, oo caddaynta xaqa muslim iyo gaalbaba alla wuu u caddeeyey. Waafajintana cidda alla rumaysay buu alla waafajiyaa, laakiin hidaayadu waa caam, waa hidaayatu dalaala walbayaan baa la yidhaahdaa. Waxaa u daliila: wa amaa Thamuudu fahadaynaahum, ay fabayannaa lahum alxaqa fastaxabu alcamaa cala alhuda. Waa hidaayat lbayaan weeye. Ayib, ama hidaayatu bimacna tawfiiq ah waxaa ka mid ah: inaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Wayahdiikum, Ilaahay wayahdiyakum, wuxuu idinku hanuunin, sunan aladiina, kuwii dariiqyadooda, min qablikum, amba wadooyinkooda amba jidadkooda. Asuna waa jamcu sunna wey, adariiqa wey.
Oo ilaa ambiyadii hore o dhami maa kaanuu calayhi min asharaa'ici wey, inkastoo xilliyada iyo amkinada ay iskhilaafi karaan sharaa'icda qaarkood. Wallaahu alle yuriidu wuxuu doonayaa alle an yatuuba inuu ku soo noqdo calaykum, inuu idinka toobad aqbalo amba inuu toobadda idin waafajiyo. Wallaahu alle yuriidu wuxuu doonayaa an yatuuba inuu ku soo noqdo calaykum. Haddaba atawbatu min Allah yubayinadii bay ku cadfan tahay ayaa laba macno ayuunbay leedahay. Yatuub inuu toobadda idin waafajiyo alle subxaanahu wa tacaala, oo waa towbatullaahi cala alcabdi, waa laba nooc. Oo Ilaahay toobadda inuu ku waafajiyo inaad toobad keento waa mid, midna waa towbatu qabuul litawba, toobadii aad la timi Ilaah ku waafajiyey inuu Rabbi ka aqbalo, waa qabuulu towbati taa'ibiin wey. Wa huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadihi. Marka tawaab haddaad maqashaan ismiga Ilaahay tawaab, labada macnayo buu xambaarsan yahay. Oo Allaha toobadana idin waafajiya, toobadana addoommadiisa ka aqbala cidduu doono weeye. Marka towbaddu waa labada: towbatu tawfiiqi litawba iyo towbatu qabuuli litawba, iyo inuu Ilaahay towbadii aqbalo weeye subxaanahu wa tacaala. Taa weeye. Rabbi wuxuuhi subxaanahu wa tacaala kaasoo la doonayaa. Wa yuriidu waxay doonayaan oo kuwii xumaa weeye, kuwa meel walba idiin galay ee balaayiya baasoo balaa bulshada idinkaga soo daynaya ee aynu daba soconno ee sharwadayaasha ah ee dee hawadooda uun iska raacay, ayaa Alla wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: wayuriidu waxuu doonayaa aladiina kuwa yatabicuuna raaca ashahawaat, nafahoodu waxay jecel yihiin. Ficilku waa maxay? Shaha wey, shaha waxay doonayaan ay u hiroobeen. Wa yuriidu waxay doonayaan aladiina kuwa yatabicuuna raaca ashahawaat, nafahoodu waxay jecel yihiin hee an tamiiluu inaad leexataan oo xumaanta u baydhaan, maylan leexasho, leexashadaasoo cadiima weyn. Wayuriidu aladiina kuwa waxay doonayaan yatabicuuna raaca ashahawaat, xumaanta waxay naftu jeceshahay. Man hum? Waa kaafiriin, kufaarta iyo fusaaqda labadaba. Waayo kaafirku yuriidu shahawaat, shahawaadkiisuu raacaya. Faasiquna waa saasoo kale weeye. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaata watabacuu shahawaat fasawfa yalqawna gaya. An tamiiluu inaad leexataan oo maxay ka baydhaan wuxuu Alla idinla doonayay, dariiqii toosnaa. An tamiiluu inaad leexataan amba aad baydhaan maylan leexasho, leexashadaasoo cadiimaa weyn. Ilaahay wuxuu doonaya inaad ka baydhaan oo barbar martaan oo maxay ah? Ilaahay wuxuu doonayaa waa ficlu lawaamir iyo tarku nawaahi. Wuxuu Alla idin faraynaya inaad la timaadaan, wuxuu idinka reebayna inaad ka tagtaan. Iyaguna waxay doonayaan, hum yuriiduuna shay-an wallaahu yuriidu shay-an bikhilaafihi. Siday doonayaan si ka duwan buu Allana doonayaa. Faallaahu axaqu an yutabac. Ayib, Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala kuwaasini waxay doonayaan inaad dariiqooda xun aad raacdaan. Shaki kuma jiro in iyaga dabada la haysto. Yaa Allah muxuu ihi? Yuriidu Allah, alla wuxuu doonaya an yukhafifa inuu fududeeyo cankum idinka xaggiinna oo waajibyo adadag amba culculus aanu idin saarin. Taasuu Ilaahay doonayaayo. Ilaahay diintiisu waa yusri. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ayaa yuxibu an tu'taa rukasahu kama yuxibu an tu'taa cazaa'imahu. Ilaahay inaguma cuslayn oo inaguma adkayn weeye. Rabbigu wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, iyagu waxay inaad baydhaan. Yuriidu Allah, alla wuxuu doonayaa an yukhafifa inuu fududeeyo cankum oo aanu idinku cuslaynin awaamirta iyo waxa uu idinka reebayo inuu idiin fududeeyo. Wa khuliqa waa la abuuray alinsaanu kan dadka ah daciifa, xaala kownihi daciifa, xaaluu yahay mid taag daran, awood maleh. Marka takhfiifku waa didu thaqiilo. Ilaahay wuu fududeeyey wuxuu inaga reebayo iyo wuxuu ina farayaba awaamirta. Tusaale ahaan, Ilaahay inaguma waajibin markaynu dahaarana, wuxuu inagu waajibiyey uun inaynu dahaaro qaadano, weysaysano, biyo haddii la waayo karweyno, inaynu gebagabaysano. Intaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inoo fududeeyey. Yuriidu Allahu an yukhafifa cankum, waa iraada sharciya halkan, iraada sharciya weeye. Ilaahay wuxuu doonaya inuu idin fududeey, uu jecel yahay takhfiifka oo aanu idinku cuslaynin. Waxaad odhanaysaan iraada sharciya weeye. Wa khuliqa, waa la abuuray, alinsaan, insaankii baa la abuuray, daciifa, xaala kownihi daciifa, xaaluu yahay waa daciif, waxba iskama xejin karo. Naftaa wax ugu yeedhaysaa, xumaan bay ku faraysaa, daciif waa wax liita wey. Markaas su dhib yar ayuu ugu dhacayaa, xumaantii ugu dhacayaa. Allah wuxuu uhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, alla rumeeyey, iimaanka lahaw, kuwa alla rumeeyey, laa ta'kuluu, ha cunina, amwaalakum, xoolihiina. Maal waa wixii amba manfica amba acyaan ah. Amwaalakum ha cunina, amba ha yaraado, amba ha badnaado, amba alaab ha noqdo, amba mid guuro ah mid guuro ha noqdo, amba maguurto, dayn aw acyaan, kul alaxwaal ha cunina. Baynakum xaal uu yahay maalkaas, bilbaadili, baadil ha ku cunina. Baadil, khiyaamo, ribo, xaaraan ha ku wada cunin. Marka maalkana muxuu noqdaa? Maalku waa laba shay, waa acyaan iyo manfica wey, oo waa shay aad ku intifaacayso ood ku tasarufi karayso. Guri baad kiraysatay, dee lacag baa adiga lagaa qaadaya, kii lacag buu qaadanaya, adiguna waad ku intifaacaysaa, nafcigii baad leedahay. Dayib, marka maalkiinnii dhexdiinna baadil ha ku kala cunina iyo xaqdarro. Hadda furi haddii day laguu leeyahy, ha khiyaamayn, riba ha ku cunin, tuuga ha ku cunin, intaba ma ogti. Ay baynakum ayaa la yidhi, tacaamul baa laga hadlayaayo. Aklu maalku waa waxa ugu badanay horta dee cunista, laakiin xidhashadaa lamida, xadid baa lamida, intaba waa laba qof iyo wax ka badan dee ma ogti. Baynakum xaaliye tacaamulkaasi, macaamiladiinaasi xaalay tahay bilbaatili, maca baatil ha ku cunina bilbaatili. Albaatil luqada carbeed waxaa la yidhaha addaa'ic, shayga lumay ee la waaye iska baaba'ay baa la yidhaahdaa. Baatil imika waxaa loo jeedaa halkan maa khaalafa sharca, oo wax kastoo sharciga khilaafsan, waayo sharcigu waa xaq, wixii khilaafayna waa baatil labadaba. Oo masalan ha ku cunina wax khilaafsan sharciga Ilaahay, sida ribada, qishka, beenta, been abuurka, taswiirka ha cunina. Ilaa an takuuna, inay noqoto amwaashaasi, oo ismiga aynu qadaro khabarka ee ismiga kaanada, ilaa an takuun, inay noqoto tijaaratan, ganacsi, wax rogrogid dhexdiina adinku wax ku kala iibsanaysaan. Ilaa an takuuna alamwaalu, amwaashaasi inay ahaato amba ay noqoto tijaaratan mooyaane, tijaaradaasoo ka sife can taraadin, raalli ahaansho xaggiisa ka timi, ay saadiratan cankum, raalli ahaanshahaasoo tijaaradaasoo ka timi amba can taraadin, raalli ahaansho, raalli ahaanshahaasoo minkum, idinka xaggiinna ka yimi. Markaa wax kala iibsanaysaan cinda alquluubi ee maaragtay qabuuli waliijaab, waa inaad raalli idinku waa wax kala iibsataan, raalli ahaanshihiinna waa inuu sii jiro ilaa meesha aad ku kala tegaysaan oo ku kala baxdaan. Laakiin intaa maaragtay idinkoo raalli ahaanshahaas mooyaan, bayca iyo iibkaas uun ku kala cuna maalkiina, rogrogiddaa rogrogaysaan ee wax ku kala iibsanaysaan. Walaa taqtuluu, hadilina, anfusakumna hadilina lafihiina. Walaa taqtuluu, hadilina, anfusakum. Qatligu waa macruuf weeye, soo maaha? Waa naftoo la saaro, ishaaqu nafsi weeye. Anfusakum ma nafta qofkii naftaada adigu haystilinba, oo macnuhu wuxuu noqonayaa intixaar, intixaar, adigu haystilin oo haystildelin. Mise anfusakum waa walaalkaaga muslimkaa ha dilinoo, walaa talmisuu, ha ceebaynina, anfusakum waa walaaladii, adiguna haystilin, walaalkaaga muslimkaana ha dilin. Macnuu saasuu caam ku noqonaya, adigu haystilin, walaalkaaga muslimka ana ha dilin, waayo walaalkaaga kula mida oo kula jidh ah weeye.
Adiguna ha istoogan, hana isdabin, hana isgubin. Waa daahiro xun weeye oo ah qofka Ilaahay ku ciqaabayo. Markaa waxaase waa in la iska ilaaliyo, laga fogaado intixaarkan. Rabbigu wuxuu yidhi subxaana: ina Allaha alle kaana wuxuu aha yahayna bikum idinka raxiima, Allaha idin naxariista badan wey. Waman qofka yafcal sameeya daalika, dilkaa xaqdarrada ah amba cunidda maalka qofka muslimkaa baatilka lagu cunayo, cudwaanan xadgudub aawadi, mafcuul lahu laqbe. Waman qofka yafcalu sameeye daalika, maalka dadka inuu baatil ku cuno amaba qofka xaqdarro ku dilo amba naftiisaba, cudwaanan xadgudub aawadi wa dulman iyo dulmi daraadii, fasawfa nusliih, mar dambe ayaanu gelin doonaa. Fasawfa nusliihi, waa dambe ayaanu gelin doonaa, naaran baanu gelin doonaa. Islaagu lama mafcuul buu qaatay. Fasawfa nusliihi, mar dambe ayaanu gelin doonaa hi isaga naaran, amba aanu ku sori doonaa wey. Naari kusashayso maad maqli jirin, waa lagu fasiri karaa. Wa kaana wuxuu yahaa ahaa wuxuu yahay daalika kaasi in cadaab Ilaahay gelaya cala Allahi alla dushiisa wuxuu yahay yasiiraa mid fudud. Wa kaana wuxuu yahay daalika inuu naar Ilaahay geliyo amba ku gubaa cala Allah alla waxay u tahay yasiiraa, mid sahlan oo fudud. Ilaahay waxba kuma adka subxaanahu wa tacaala, si fudud buu alla u cadaabaya. Marka qofku waa inuu iska ilaaliyo, taxadaro. Qofka maalkiisa iyo xoolihiisuba xaaraan bay kaa yihiin wey. Rabbigu wuxuu yidhi: in tajtanibuu, haddaad ka fogaataan. Halkan cuduulu min alghayba ila alkhitaab wey. Marka hore qof man yafcal baa la imka toos baa dadkii loola hadlayo. In tajtanibuu, haddaad ka fogaataan, kabaa'ira maa, isu idaafee, ha kala jari kabaa'irta iyo maaga. Kabaa'ir waa jamcu kabiira, waa dembiyada waaweyn ee culus wey. In tajtanibuu, haddaad ka dheeraataan, kabaa'ira maa, dembiye kuwooda waaweyn, dembi kuwiisa waaweyn, dembi ku maada dembiga ku rid, kabaa'ira dembi kuwiisa waaweyn haddii haddaad ka fogaataan, tunhawna laydinka reebayo, canhu maagaba, nukafir waanu qarin, waanu dhaafi, cankum xaggiinna, sayi'aatikum dembiyadiina yaryar waxaanu ku dhaafi doonaa ka fogaanta aad ka fogaateen dembiyada waaweyn. Wanudkhilkum waxaanu idin gelin mudkhalan meel la galo, waa janna e, mudkhalkaasoo kariima wanaagsan wey. In tajtanibu, haddaad ka fogaataan, kabaa'ira maa mid dunuubtii kuwiisa waaweyn, kabaa'ir jamcu kabiira weeye oo wax kastaba uu ka fogaaday. Kabaa'irtuna de waa macruuf weeyaan oo waa dembi kastoo xad leh amba dembi kastoo cidda la timaada Rabbi nacdalay amba ciqaabba uu yaboohay ambaba kabiiro lagu tilmaamay intaba, iyo dunuubta yaryar. Dembiga weyn haddaad ka tagto waa la dhaafaya, kuwa yaryar tarkigana lagaga dhaafayaa. Tunhawna canhu nukafir, waanu qarin doonaa, waa la dhaafaya, cankum xaggiina sayi'aatikum, wanudkhilkum waxaanu idin gelin mudkhalan meel la galo. Almudkhalu alkariim huwa aljanna wey, mudkhalkaasoo kariima wanaagsan. Ismu makaan baynu ka dhignay, waana rubaaci weeye, waana iska noqon karaa master mediana waa iska noqon karaa. Marka gelin baad odhanaysaa markaas. Marka waxyaabaha dee ribada ka mida oo cuquuqal waalideynka ka mida oo markhaatiga beenta abaa ka mida oo sixirkaa ka mida oo culimmada qaar dhowr 70, qaar ba in ilaa 700, qaar baa gaarsiiyey 70 ila 70, aqrab ila way fara badiyeen. Ayib, marka asalka dunuubta waaweyn wasfigooda ayaa lagu gartaaye, tiradoodu way adag tahay. Sinadaa kabiire ah maalan, tuugadu waa dembi weyn, qadafka qof muslima inaad sine ku dhaleecayso, marada surwaalka oo dhaafiso labada kuraamood khuyala adoo isqaadqaadaya waa kabiira. Adduunyada haddii xad uu leeyahay dembigana, aakhirana waad leeyahay, intaba aad buu u daran yahay. Nasal Allah alcaafiya, Allah inaga dhaafo. Rabbigu wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: kaasina haddaad ka fogaataan Alla wuu idinka dhaafayaa, meel jannana wuu idin gelin doonaa. Halkanna Ilaah wuxuu ka digayaa xasadka iyo inaad u hanqal taagto qof kale Ilaahay wuxuu siiyey, amba xoolo amba cilmi amba caafimaad, wuxuu doonaba ha noqde ee dadka Ilaahay wuxuu siiyey adigu weydiiso oo hagaagsan way ku noolyihiin hadday tahay.
Walaa tatamanaw, ha doonina, haw hanqal taagina, ha kal jeclaysanina, maa wax fadala allaahu alla uu kaga fadilay bihi maagaba bacdakum barkiinuu kaga fadilay calaa bacdin barka kale. Haddii lagu xoolana badan yahay, haddii lagaa xoog badan yahay, haddii lagaa aqoon badan yahay, haddii lagaa ubad badan yahay, Ilaahay baa dadkan kala duwaye, adigu naftaada ha raacini wey. Walaa tatamanaw, ha damcina, oo damaca weeyaan tamanigani, ambaba ha u hanqal taagina maa wax fadala allaahu alle uu ku fadilay bihi maagaba bacdahu barkiiba uu kaga fadilay, u dheeraagu siiyey calaa bacdi barka kale. Lirijaali, raggu waxay leeyihiin nasiibun qayb, ajar bay ku leeyihiin mima iktasabuu waxay kasbadeen. Ila way jihaadayaan, way duulaan tegayaan, way xoog maalbay samaynayaan camal. Walinisaa'i, dumarkiina waxay leeyihiin, waa khabarkii maye, nasiibun, ayaguna qayb bay ku leeyihiin, ajar bay ku leeyihiin mima iktasabna waxay shaqaysteen. Xagga ajarka qolo waliba waxay la tiima yeelanayaan. Haweenkii saxaabiyaadka ahaa ayaa waxay iska jeclaayeen jihaadkii inay galaan, oo raggu waxay helayeen oo kale qaar baa geli jiray oo ragga caawin jiray oo maaragtay. Markaa raggu wuxuu leeyahay war qolaba qolada kale wuxuu qofka kale kaga fadilayaan u hanqaltaagin, qof waliba wuxuu sameeyey isagaa iskale. Lirijaal waa khabar muqadama, nasiibu buu leeyahay qayb mimaa iktasabu waa shaqaysteen. Walinisaa'ina nasiibu, qayb bay iyaguna ku leeyihiin mima iktasabna haweenka dhulka. Was'al allaha, alla weydiisa, min fadlihi, alla deeqdiisa. Waxba dadka ha eegine, Ilaahay siiye weydiiso. Kan waa addoon, waxba ma haysto. Was'al allaha, alla weydiista, min fadlihi weydiista. Ina Allaha alla kaana wuxuu ahaa yahayna bikulli shayin shay walba caliim, Allaha ku cilmiga badan weeye, Allaha ku cilmiga badan weeye. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walikullin, ay wajacalnaa waxaanu u yeelnay likullin qowm walba, ay qof walba, ama jacalnaa waxaanu u yeelnay mawaaliya kuwa xigta ah. Oo iminka likulli jaara majruurkani wuxuu ku tacalluqayaa jacalnaa, waana mafcuulkii labaad oo xagga hore dhacay. Mawaaliyadaasaa mafcuulkii dambe noqonaysa. Cid qof walba waxaanu siinay cid ehel u ah oo dhaxalkiisa leh weeye. Walikullin tanwiinta ciwadkaa maaragtay mudaafileyhigii. Walikullin ay wajacalnaa waxaanu u yeelnay likullin qof walba amba shaksi walba jacalnaa waxaanu u yeelnay, iska celi, mawaaliya kuwa xigtadiisa ah, qaraabadiisa ah baanu u yeelnay. Yarihuuna dhaxla markaa qadar, yarihuuna kuwaasoo dhaxlaya mimaa kii dhaxlaya taraka ay ka tegeen alwaalidaani labada waalid iyo walaqrabuun kuwa qaraabadiisa ehelkiisa ah. Alwaalidaani ay ka tegeen iyo walaqrabuuna ay ka tegeen, ay yalowna tarikatahu min bacdi mawlaa ay mawaaliya mima taraka, oo wuxuu waxay ka tegeen alwaalidaani walaqrabuuna ay ka tegeen. Faacil baynu u laqbaynay, soo maaha? Culimada qaar mubtadada ka dhiga, aqrabuuntana ku cadfaana waa iska jiraan, oo bayaanu mawaalidiin oo alwaalidaani ah mima taraka ay ka tegeen alwaalidaani ay ka maaragtay waa bayaanu mawaali oo alwaalidaani ah iyo walaqrabuuna, laakiin faacil iskaga laqbeen. Alwaalidaani faacilkii taraka ayaynu ka dhigaynaa, waana sida ugu fudud weeye uguna dhibka yar leh. Had iyo jeer laba icraabood markay ku yimaadaan ta sahlan baa la qaata, asalkaba qaacidada qaata. Dayib, kuwaasaanu iyo la yarisuuna dhaxlaya maalkii. Waladiina kuwa caqadat ay la heshiisay aymaanukum midigyadiinna heshiiska aad wada gasheen, fa aatuuhum ayagana siiya, nasiibahum siiya iyagana dheeftooda. Xukunkani wuxuu tilmaamayaa xukun wakti hore jiray oo ah dadku intay isbahaystaan oo iskaashaanbuuraystaan ee taxaalufaan ayaa isbahaysiga ayay isku dhexli jireen wakhtigii hore. Markii dambe xukunkan waa la laalay, waxaase aan la nasakhin, iyagoo hadday baha yihiin amba isxulafaystaan wixii hiil ah iyo wixii waxtara iyo wixii dardaarana inay isu fuliyaan. Waladiina kuwa caqadat ay la heshiisay wey xidhay aymaanukum, ila gacmaha la isdhaafsadaa markaase, fa aatuuhum ayagana siiya, nasiibahum siiya, oo waxtarkooda iyo maaragtay waxtarka hiilinta waxooda siiya nasiibahum. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaa yahayna Calaa kulli shay, shay walba shahiida, Ilaaha arkaya weeye subxaanahu wa tacaala, Allaha arkaya ee ogsoon weeye. Marka Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waryo nisaa aayado dhaadheer bay nagu dishay, soo maaha? Alrijaalu raggu wa jamcu rajulin weeye. Jamacan maxaa la yidhaahdaa? Waryaal aheen qoladii naxwaa taqaanimaye, waa jamcu taksiir weeye, jamcu taksiir weeye. Rajulna waxaa la yidhaahdaa ninka bani aadam ah waa markuu qaangaadha baa la yidhaahdaa. Dakarna waxaa la yidhaahdaa markuu hadduu qaangaadhay iyo haddaanu qaangaarinba. Alrijaalu raggu oo famaa baqiya faliwlaa rajulin dakarin, yar iyo weyn wax lagu dhaxlayo kutusaya. Alrijaalu raggu qawaamuuna kuwii maamulid badan weeye. Wa qawaamuun waa jamcu qawaamin, waa siiqatu lmubaalaqa, waa lagu xeel dheeraaday. Qaa'im qof taagan oo kale ma dul taagna ee way maamulayaan oo way dul joogaan wey. Alrijaalu raggu qawaamuuna kuwii dul taagan weeye, amba maamulaya cala nisaa'i dumarka kuwii maamulaya weeye. Maxay ku maamulayaan? Bimaa, bisababi maa kii sababtiisa ayay ku maamulayaan, fadala Allaahu alla uu kaga fadilay bacdahum barhkoodba calaa bacdin barka kale. Dee ninku waa ka xoog weyn yahay, waa ka karti badan yahay, wuxuu dee waa nin wey. Marka maada waxaynu u laqbaynay iminka mawsuulaynu ka dhignay, masderiyana way noqon kartaayo waxaad odhan kartaa alrijaalu raggu qawaamuuna kuwii maamulid badan weeye cala nisaa'i dumarka bimaa fadala Allah, ay bitafdiili illaahi, alla fadilidiisa sababteed, bisababi tafdiil illah, fadilidda Ilaahay uu ka fadilay aawadeed iyaga ayay ku maamulayaan. Bacdahum uu ka fadila calaa bacdin, amba bimaa ay bisababi aladii ayuu alle ayuu ku dultaagan yahay fadala Allah, alla uu kaga fadilay ragga bacdahum barkood oo ragga ah calaa bacdin barka kale oo dumara ah. Maxay kaloo ku maamulayaan? Wa bimaa ay wa bisababi maa kii sababtiisa ayay ku maamulayaan anfaquu ay ku masruufayaan oo min amwaalihim xoolahooda ah. Oo ninku waa inuu haweenkii isaga masruufka ah iyo mariinkaba isagaa lagu leeyahay. Ahlulcilmiga qaarkood waxay qabaan hadduu masaariifta iyo aratidka uu bixin kari waayo in laga fasakho. Wa bimaa anfaquu ay wa bisababi maa anfaquu. Laakiin iyada laftigeeda meherkeeda hadday taajiradaad guursato islaam iska qoyan oo ay tidhaahdo adhiguun ii raac, meherkaa dooni maayo, laakiin waxaan kugu mehersanayaa inaad ariga ii celiso, ciida ii noqoysaan, sax meherkuu qabanaya. Ama beeraley bustaanbay haysataa, waxay ku leedahay waryaa beerta ka shaqe, beerta qod, sidaasoo kale. Hadday tidhaahdo maya, waxaad ii noqonaysaa adeege gacanyare, nin waaba nina waxay inaan jaariyad ku tilmaamine, wixii hablahaasi qaban jirin baad qabanaysaa, maryahaad u maynaysaa, waxaydan oo dhan saasaad u guursanaysaa, waa ku guursan kara. Culimada qaar baa diidan wadani keliya la adoonsanay oo bima anfaquu min amwaalihim. Fasaalixaatu mubtada ka dhig, fasaalixaatu haweenka wanaagsani saalixaadka ah qaanitaatun, khabarka halka arid, qaanitaatun kuwa alla adeeca weeye, kuwa daacada Ilaahay joogteeya weeye, xaafidaatun kuwa ilaaliya weeye. Waa haweenayda aan ka warramin gurigeeda. Waanu bakteynaa, waanu baaba'aynaa, waanu rogmanay, iyo odaygu ma isagaa sooba rogtaba. Waxaa lama ogolaa ambaba ciyaarta sidananu u laba rognaa, mamnuuc wey, waa dembi xaaraan buu noqonayaa. Fasaalixaat dumarka wanaagsan, asaalixaati qaanitaatun kuwa la adeeca, xaafidaatun kuwa ilaaliya weeye lilghaybi waxa qarsoon. Guriyada kama waranto, odayada kama waranto, duruufaha jira. Hadday ka warramaysana wanaag unbay kaga warramaysaa, ayay kaga warantaa wey. Oo maxay ku ilaalinayaan? Bimaa bisababi kii sababtii bay ku ilaalinayaan xafida allaahu alla ku ilaaliyey iyaga, sharciga Ilaahay bay ku ilaalinaysaa wey. Bimaa xafida Allah, dee iyaga Ilaahay baaba ilaaliyey, amba bixifdihi Ilaahay ilaalintiisa aawadeed iyaga uu ilaaliyey bay ku ilaalinayaan, oo sharciga Ilaahay ileen Ilaahay sharciga ayuu ku ilaaliyey. Ilaahay saasuu yidhi subxaana wa tacaala. Walla marka haweenaydu Wanaagsani kama sheekayso duruufta adag ee gurigeeda taalla. Waxaad garanaysaan haweenaydii uu qabay Nebiyullaahi Ismaaciil, markuu Nebi Ibraahim u yimi ee uu yimi iska warrama xaaladiinnu maxay tahay, cabasha ayuunbay bilowday. Waxba ma haysano, kan waa kan, kan waa kan, kan waa kan. Isaguna wuxuu ku yidhi odaygaagii markuu yimaado waxaad ku tidhaahdaa fayaaradda guriga bedel. Yaa kuu yimi? Nin caynkaa iyo caynkaas. Muxuu ku yidhi? Guriga albaabkiisa bedel, fayaaradiisa waad furan tahay. Wuu afgartay. Middan buu guursaday, wuu yimi, bal warrama, sidee tihiin, maxaa qabtaan? Waanu wanaagsannahay, waanu fiicannahay. Ugaadhsi buu markaa ku maqan yahay, biyo iyo hiil, wax wanaagsan, waanu wanaagsannahay. Ninka ku qabay markuu yimaado waxaad ku tidhaahdaa guriga albaabka u adkee, dhidibada u adkee. Markaa mid baa soo calaacal badan hadday noqoto, nagaa jaarka la sheekaysa oo balaayo iyo baas iyo darxumo iyo waa la baktiyey, waa la baaba'ay, amba ciyaarta sariirtaba ka sheekaysa, waa in la toosiyo, ma saxne. Wallaatii haweenka jamac ka dhig, jamculati, wallaatii dumarka takhaafuuna aad uga baqanaysaan, waa la ogaaday shayga laga baqanayo, waa wax la ogaaday wey. Takhaafuuna uga baqanaysaan nushuusahunna, santaagooda, inay isa sarraysiintooda wey. Nushuusahunna, isa sarraysiintooda aad uga baqanaysaan, weewadii odaygeedii iska sarraysiiso oy amarkiisa qaadan weydo, kuwaad sidaa uga baqanaysaan oo islaantii wax ka soo jiijii leeyihiin, faciduuhunna waaniya, faciduuhunna waaniya, wacdiya. Ilaah ka baqo, xaquuq baa la isku leeyahay, ninkaaga adeec. Odaygu waa inuu waaniyo aqalka gudihiisa, waa inuu ka dhigo, isaguna baarxuna nacas oo dee dumarka la ficiltama hadduu noqdo, isagoo jacjacoora, isagoo qaylinaya dibadda u soo boodo, waa nacas wey. Faciduuhunna waaniya, waanadii wax ku qaadan weyda ayaad sheegaysaa bay ku leedahay, ayaad sheegaysaa. Haye, wahjuruuhunna, kaga taga, filmadaajici, gogosha, halkaa firaash iska dhigo, ama gurigu laba qol hadduu kaa kale iska soco, ina kala seexato, afka buuqte. Wahjuruuhunna, dumarka qaar badan baan aamuska xamilin, xamilaa waa iska masaakiin, soo qawaariij soo maaha, waa quraarada. Wahjuruuhunna, kaga taga, filmadaajici. Muddo intee leeg baad ka maqnaan kartaa? Bil wax ka badan kaga maqnaan kartid moogta. Haddii kale wadribuuhu, hadday diiddo wacdi, haye gogosha, haddana wadribuuhunna, yaro dhangadeeye, yaro garaaca. Waa garaacid aan jidhkeeda waxba yeelin, lafahana ha ka jebinin, jidhkuna ayaanu dildilaacin, foolxumo ayaanad ku samaynin. Cumaamadda dhagdhag kaga sii, waxyar anaga fadhiis, intaasaa ku filan soo maha, fadhiiso. Filmada fadribuhunna, wadribuhunna, dee u tahay barida kaga dhufo, fadhiisan dheh, waanjab. Fain adacnakum, hadday idin adeecaan, markaas iska toobad keenta de. Fain adacnakum, hadday idin adeecaan ragow, falaa tabquu, ha raadinina, calayhinna, xaaluu yahay iyaga dushooda, sabiilan baa mafcuulkii ah, sabiilan dariiq aad ku adyadoontaan ood ku gardaraysataan haddaan doonin de. Wallahi maaragtay qaar uma dusha laga saaro gardaran. Fain adacnakum, hadday idin adeecaan, falaa tabquu, ha raadinina, calayhinna, xaalu yahay iyaga dushooda, sabiilan dariiq aad ku adeedoontaan ood ku dishaan oo aad kaga tagtaan. Haddii la doondoonina weeye, haddaad la doondoontaan ood nin iska dhigta soo maaha, midkaa sarreeyaa jira. Ina Allaha alle kaana wuxuu ayaanay caliya, bal culuwigii baa ilahay keen halkan eeg, caliya, ilaaha sarraynta badan wey. Haddaad u aragtay miskiinadda inaad ka sarrayso, Ilaahay baa kaa sarreeya, kabiira oo weliba weyn. Haddaad fayro weyn tahay, kabiira weyn. Haddaba odaygii islaantii balaaya lafa timireed bay isku tuureeno, waa loo taag waayey. Arrintii waxay gaadhay dadka mas-uuliyiinta ah, waa in loo saaro laba qof oo alla yaqaana oo sharciga yaqaano, oo labada qof inay wada noolaan karaan iyo in kale ka gungaadha. Wain khiftum, haddii aad ka baqataan, waxaa lala hadlayaa dadkii mas-uuliyiinta ahaa, amba maamul ha noqdaan amba ahluxalli walcaqdi ha noqdaane, haddii aad ka baqataan shiqaaqa baynihimaa, labadan qof dhexdooda khilaafkooda, shiqaaqa baynihima darafkuma loo idaafeeya, haddaad ka baqataan, Fabcasuu saara xakaman garsoore min ahlihi, iyo isaga ehelkiisa ka mida, iyo wa xakaman garsoore sharci yaqaanoo min ahliha, sharcada Ilaahay. Laba qof oo cadaalad leh oo Ilaahay garanaya oo sharciga garanaya oo labada qof isu soo jiidi kara oo waxay isku hayaan ka garniqi kara saara wey. Labaduna waa inay arrinta lililaahi ka tahy. In yuriidaa, hadday doonayaan labada loo saaray, islaaxan, iswaafajin, labada qof ay islaaxiyaan, ay hagaajiyaan, yuwafiq illaahu, alla wuu iswaafajin doonaa, baynahumaa, labada isqabana dhexdooda. Labadanay ku xidhantay. Haddii midba midbaasi kana inanta inanta waxay nasiiya. Ragga qaar baa dhaqankii ka lumayoo nin weyn baa ku imanayo, markaasuu odhanaya, war warqadda inataan doonaya, inanta warqadda isii caraad yar maad iska day, waar ma hubtidee maad iska day. Nacas buu ahaa baan aragnay qaar yidhi. Anugu ninka iga cegoon baan ku warqadda iga soo qaad baan idhi. Walaalkay nacas buu ahaa, idna iska ilaaliya. Walaashay hadday kugu soo oydo ha dhegaysan, ha dhegaysan. Bahalkan isagun bay kaa jecesha. Naar gurigaaga qabadhe, naa naga tagnay, soo xaafadaadi qabo iyo taad dhashayba, soco socodhe, sheeke kale keendhe. Soomaalida hore xikmad bay lahaayeen: walaasha iskuma hubtide, seediga ha colloobina bay lahayd. In ceeb bay kugu tahay hadday seedigaada ninka inanta kaa qabo, hadaad sodotay iyo haddii walaashaa qabo, ilaa xadidee la waayo ood aragto ninkani inuu kubrayo, inanta ku tacadiyayo, markaa ka qabo, sax. Laakiin hadday isku yara dhacaan oo isyara qabteen, ya inanta warqadeedii la siiya, war wax kale sheeg, dhaka kale keen, dhaka kale. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaa caliima, Allah cilmiga badan, khabiira ee xoogaal kale. Wasubxaanaka allahuma bixamdik, waashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.